Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybta afraad ee barnaamijkeena falanqaynta maanta oo Jimco ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka oo kasii daraysa, dowladda Masar oo ugu baaqday dalalka Khaliijka mar kale in laga faa'iidaysto fursadda lana sameeyo ciidan la mid a gaashaanbuurta NATO, Maraykanka oo sheegay in khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe ay tahay dowladda Iiraan, Madaxweyne Trumpna wuxuu taagan yahay suuragal ma tahay in Putin inaga caawiyo xaaladda hadda taagan, Iiraan oo isu diyaarinaysa la wareegidda meydadkii ugu badnaa oo tirada ciidankooda ah tanii dagaalka markii uu bilowday. Hay-adda atomikada dunidana waxay taagan tahay waa suuragal in heshiis cusub oo nuclearka aan la galno dowladda Iiraan. Maraykanka waxa uu soo dhaqaajiyey mid ka mid a maraakiibtiisa ugu waaweyn ee ciidamada badda, halkaasoo tiro ciidan ay la socdaan. Wararkii ugu dambeeyey duqaynta caawa iyo xaaladdu siday tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Dowladda Masar, haddii aad xasuusataan, intii dagaalka marinka Gaza uu socday waxay soo jeedisay in la sameeyo ciidan la mid ah midka gaashaanbuurta NATO. Mar dhexe way ku baaqday, haddana mar saddexaad dowladda Masar waxay taagan tahay dowladaha Khaliijka waa inay meel mariyaan ama ay dhaqangeliyaan heshiiskii dhanka nabadda iyo isdifaacidda, sidoo kalena waa in la sameeya ciidan la mid ah kan gaashaanbuurta NATO. Masar waxay mar kale ku baaqday dhaqangelinta heshiiskii difaac ee wadajirka ahaa ee dowladaha Carabta iyo in la dhiso ciidan Carbeed oo wadajir ah oo awoodna leh, iyadoo tani ay timid xilli ay sii kordhaysay xiisadda Khaliijka, lagana baqayo in dowladaha Khaliijka qaarkood lagu jiido dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar Jimcaha maanta ah, wasiirka arrimaha dibadda oo ka qaybgalayay shirka afraad ee wadajirka ah ee Masar iyo dalalka Khaliijka oo hab muuqaal araga lagu qabtay ayaa waxa uu si cad u sheegay wasiirka in loo baahan yahay samaynta ciidan wadajir ah oo gaashaanbuurta NATO la mid ah. Inta shirka uu socday marka, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu yidhi: "Si buuxda waxaan u taageersannahay madax bannaanida dalalka Khaliijka." Tani markii ugu horreysay dagaalka markii uu bilowda ayuuna hadalkan jeedinayaa. "Waan garab taagannahay walaalaheen, waxaana ku garab taagannahay ka hortegidda weerarka aan la aqbali karaynin ee aan sababtana lahayn ee ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan." Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wuxuu sidoo kale sheegay in amniga qaranka ee dowladaha Carabta uu yahay mid aan la kala goyn karaynin, islamarkaana amniga Khaliijka uu qayb uu ka yahay amniga dowladda Masar. Yacni haddii idinka wax laydin gaarsiiyo, annagana wax ayaana la gaarsiiyey. Sidaasi daraaddeed walaala baynu nahay. Xilligan gobolka xiisadda ka jirta waan u jeednaa, waa inaan samaysanaa ciidan wadajir ah oo kan gaashaanbuurta NATO la mid ah ama xitaa ciidan wadajir ah oo dowladaha Carbeed. Shalay haddii dowladaha Carabta ciidankooda laga baqay, maanta xaaladdu sidaa ma taagna. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in loogu baaqay ciidamada kala duwan ee dowladaha Khaliijka inay si degdega u qaadaan tallaabo wax ku ool ah si loo sameeyo hababka cusub ee amnigooda lagu xaqiijin karo laguna difaaci karayo madax bannaanida dowladaha Carabta. Muhiimadda hadalkiisa markaad eegto marka, waxa uu taagan yahay waa in si dhaqso ah loo dhaqangeliyaa heshiiskii difaaca ee wadajirka qodobadii ku xusnaa iyo in la dhiso ciidan Carbeed oo wadajir ah. Muxuu yahay marka heshiiska difaaca ee wadajirka ee dowladaha Carabta? Heshiiskan waxaa xusid mudan in magaalada Aleskandariya oo dalka Masar lagu saxiixay sanadkii 1950-kii, waana heshiis difaac oo wadajir ah iskaashiga dhaqaalaha ee dowladaha Jaamacadda Carabta. Markaasi waxaa saxiixay marka dalaal ay ka mid ahaayeen Masar, Suuriya, Ciraaq, Sacuudiga, Urdun, Lubnaan iyo Yemen. Kadibna dalal kale oo Carbeed ayaa si tartiib tartiiba ugu soo biiray. Wuxuu heshiiska dhigayaa marka in golaha difaaca wadajirka iyo dalalka Carabta iska kaashadaan la dagaalanka khatar kasta oo dibadda kaga timaada. Si kastay ahaataba, heshiiskaasi weligii si buuxda looma dhaqangelin tan iyo markii la saxiixay ilaa maantadan la joogo. Marka wuxuu taagan yahay war heshiiskii aan shalay saxiixanno aan dib ugu laabanno, aan dhisanno ciidan wadajir ah oo yacni si wadajira u difaaco dowladaha Carabta ama Khaliijka, dhaqaalaha badan ee aan haysanona aan ka faa'iidaysano. Fursaddaasi adigu ma kuu muuqataa? Maxayna kula tahay inay u bannaan tahay dowladaha Carbeed? Aragtidaadana la wadaag. Haddii aan dhinaca kale kula wadaago, xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: "Dowladaha Carabta, waxaan idiin sheegaynaa Iiraan waa khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe xasiloonidiisa." Sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay, xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ayaa xaqiijiyay maamulka dowladda Iiraan in sanadii ugu dambeeyey khatar weyn ay ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Ma ku raacsan tahay adiga? Waayabaad is leedahay cidda khatarta ku ah amniga Bariga Dhexe marka la eego dowladaha Carabta iyo ama guud ahaan dowladaha Bariga Dhexe ku yaal? Qoraal taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ka soo baxay ayaa lagu daabacay barta X ama Twitter.
Waxaana muuqaal lagu soo bandhigay oo muujinayay ciidamada Maraykanka oo burburinaya saldhigyo military oo ciidamada Iiraan ay lahaayeen, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan iyo xarumo kale oo muhiim ah. CENTCOM qoraalka waxaa sidoo kale ay ku sheegeen saldhigyada military ee la burburiyey in weerarkooda ay ka dambeeyeen maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen lix ka mid a shaqaalahooda inay ku dhinteen diyaaraddii kusoo dhacday galbeedka dalka Ciraaq. Madaxweyne Trumpna maanta gelinkii dambe ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Vladimir Putin inuu naga caawin karayo arrinta Iiraanta yar," yacni dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Ruushka hadda waxaa loo fasaxay shidaalkiisa inay dowladaha qaaradda Yurub ay ka iibsadaan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in ugu yaraan lagu yareeyo culayska dhanka tamarta ee dhashay wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay iclaamisay in Marinka Hormuz aysan ka gudbaynin maraakiibta qaar. Maanta xitaa dowladda Turkiga ayaa sheegtay markab calanka Turkiga uu ka babanaya ama Turkiga laga lahaa in Marinka Hormuz uu ka gudbay, taasoo ka dhigan damaanad qaadkii ugu horreeyey. Hindiya waxay Iiraan kala hadlaysa war, waxay leed: "Bal halkan yar ee aad idinka joogtaan noo ogolaada maraakiibteenna inay maraan, xogaa culayska inaga yareeya." Arrimahaas iyo arrimo kale ayay ka wada hadleen Hindiya iyo Iiraan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Haddii aad halkan soo gaarta, like saar muuqaalka si uu dad badan oo daneeya arrimaha Bariga Dhexe oo u gaaro macluumaadkan. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa isku diyaarinaysa la wareegidda meydadkii ugu badnaa oo ciidanka dowladda Iiraan ka tirsan. Safaaradda dowladda Iiraan ee dalka Srilanka ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegtay in la bilaabay habraacii lagu soo celin lahaa meydadka 84 badmaaxiin Iiraaniyiin ah, kuwaas oo ku dhintay weerar gantaalka torbeedo loo adeegsaday oo toddobaadkii hore lala eegtay markab dagaal oo ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay lahaayeen. Markabka dagaal ee dowladda Iiraan oo Diina lagu magacaabo waxa uu la kulmay weerar 4-tii bishan aan ku guda jirno, xilli uu kasoo laabanayay dhoolatus military oo lagu qabtay dalka Hindiya. Waxaana weerarkani fuliyey ciidamada badda ee dowladda Maraykanka. Ciidankii ugu badnaa oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaana ku dhintay. Dhacdadan waxay timid iyadoo uu socdo dagaalkii Israa'il iyo Iiraan u dhexeeyey, kaasoo saameyn ku yeeshay suuqyada caalamka, islamarkaana carqaladeeyey ganacsiga iyo safarka dhanka badda iyo hawada dunida meelo badan oo ka mid ah. Maxkamad ku taalla dalka Srilanka ayaa toddobaadkan amar ku bixisay marka in meydadka badmaaxiinta ku geeriyooday dagaalkaasi in lagu hayo qolka meydadka ee cisbitaalka magaalada xeebta ah dhacda ee lagu magacaabo Gayla ama Gaalle, islamarkaana lagu wareejiyo safaaradda dowladda Iiraan. Waa meydadkii ugu badnaa oo dowladda Iiraan ay la wareegayso tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dowladda Srilanka ayaanan ka jawaabin su-aalo la doonayo warbaahinta inay wax ka weydiiyaan arrinta badmaaxiintan, inkastoo ciidamada Srilanka ay sheegeen inaysan ku lug lahayn hawsha meydadka lagu rarayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Srilanka dhankeeda waxay sheegtay inay xiriir iyo wadahadal u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda dowladda Iiraan uu jiro si la isugu dubarido arrinta shaqaalaha markabka ama ciidamada dowladda Iiraan. Laakiin arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo cadaadis caalami uu jiro. Warbixinno hore oo wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisayna ay sheegayaan in Maraykanka uu cadaadis saarayo dowladda Colombo si loo carqaladeeyo soo celinta 32 badmaax oo la sheegay inay ka badbaadeen weerarka markabka. Xiisadan ayaa marka Srilanka waxay gelisay xaalad siyaasadeed oo adag, maadaama ay leedahay laba lamaane oo dhanka dhaqaalaha ah oo saaxiibna ay la tahay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maraykanka wuxuu qaataa 40% dhoofinta ee dharka ee dalka Srilanka. Iiraanna waa suuq muhiim u ah mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee iibsada shaaha dalka Srilanka. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa labaduba inay isku hayaan, oo Maraykanku wuxuu taagan yahay arrintan ma samayn karaysaan, Iiraanna waxay taagantahay bal waan u baahannahay meydadkan inoo soo wareejiya. Waan arki doonaa qodobka waxyaabaha ka soo kordhay. Aan kuu raaciyo, agaasimaha guud ee hay-adda atomikada dunida Rafael Grossi ayaa shaaca ka qaaday Jimcaha maanta inay hay-adda baadigoob ay ugu jirto sidii loo gaari lahaa heshiis cusub oo dhanka nucleerka oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Nucleerkan dartiis waa waxa dagaalka uu bilowday. Hadda wuxuu leeyahay wadahadalla ayaa soconaya iyadoo dagaal dhinaca kale uu socdo, wadahadalladaasoo la doonaya heshiis cusub in lagu gaaro, siday baahisay wakaaladda wararka ah ee TASS oo dalka Ruushka ka soo baxda. Rafael Grossi marka wuxuu taagan yahay waa inaan heshiis cusub aan gaarnaa, heshiiskaas oo dib loogu bilaabi karayo wadahadalkii dheeraa ee barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Caqabado badan ayaa jira marka la eego wadahadalkan. Toddobaadkii saddexaad waxaa galaya dagaalka adag. Hogaanka ugu sarreeya Israel, Maraykanka iyo Iiraanna waxaad moodaa inay hanjabaado adag ay jeedinayaan. Markii ugu horreysay dagaalkan ayaa waxa uu ahaa midkii ugu xoogganaa oo dhex mara labada dhinac, iyada oo dowladda Maraykanka iyo Israel oo iskaashanaya ay 28-kii Februari ay duqeeyeen magaalada Tehraan, halkaas oo ay ku dileen hogaankii ugu sarreeyey dowladda Iiraan.
Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa caawa waxaa gantaaladii ugu badnaa ilaa gelinkii dambeba ay ku weerartay magaalada Qudus iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'il, halka Iiraanna dhankeeda ay la kulantay duqeyn aad u xoogan oo lagu garaacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Maalintii 14aad dagaalka waa uu socdaa, ilaa iminkana lama joojin, mana muuqanayso xal ugu yaraan dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Maraykanka ayaa soo diray mid ka mid a maraakiibtiisa ugu weyn, Gerald Ford markabka lagu magacaabo. Waxaa kusoo biiri doona markab kale, sida la sheegay, oo ay la socdaan ilaa iyo sagaal markab oo ilaalinaya markabkaas. Dhaqaajinta markabkanna waxay kusoo beegantay xilli dowladda Iiraan ay sheegtay inay waxyeelle ay gaarsiiyeen markabkii Maraykanka uu lahaa ee USS Abraham Lincoln. Wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee go-aan ay ku gaartay in mid ka mid a maraakiibta ugu weyn ciidamada badda ee Maraykanka loo soo diray gobolka, markabkaasoo ay ka duuli karayaan diyaaradaha dagaal ee ugu badan. Taninima waxay noqon doontaa qorshe kale oo Maraykanka uu doonayo inuu kusii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Dhinaca kalena aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Seeriga digniinta ayaa isqabsanaya qaybo badan oo ka mid ah Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay sheegeen inay caawa ay fuliyeen mawjadii 45aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Ballanqaadka Afraad. Israa'iilna waxay duqeymo ay ka geysatay xaafado dhowr ah oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan, sida xaafadda Xaruuf, Alfawq, Nabatiya iyo sidoo kale Alsawana. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ciidamo kale oo dheeraad ayay usoo dirta Bariga Dhexe. Laba ruux ayaa geeriyooday, shan kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeymo wada jir ah ay caawa ay ka fuliyeen xaafado ka mid ah magaalada Tehraan. Talyaanigana waxa uu beeniyey inay Iiraan ay kala hadleen in maraakiibtooda loo ogolaado inay Marinka Hormuz ay ka gudbaan. Marinka Hormuz weli waa la isku arkayaa, dowlad kastaana waxay doonaysaa halkaasi in shidaalkeeda uu ka soo gudbo. Welina waxaa baakin ku jira Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kasta loo ogolaan karaya dagaalka inay kusoo biiraan. Ugu dambeyntii, Xisbullah ayaa sheegay 12 goobood inay bartilmaameysadeen tan iyo Jimcaha maanta, oo ay ka mid yihiin goobaha wax soo saarka shidaalka iyo sidoo kale saldhigyada military ee ciidamada Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladaha Khaliijka ayaa la kulmay weerarkii ugu xooganaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday 28-kii Februari 2026. Waxaa la isweydiinayaa ilaa iminka maxay dowladaha Khaliijka ugu biiri la'yihiin dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan? Marka la eego dhanka Khaliijka, waxay la kulmeen weerar ka xoogan inta weerar lagu qaada dhanka iyo Israa'iil, oo 10kii maalmood ee ugu horreeyay dowladaha Khaliijka waxay la kulmeen in ka badan 2410 gantaal oo balastiig ah iyo weerarka in ka badan 3560 diyaaradood oo drones ah. Marka la eego saamiga guud, waxay ka dhigan tahay dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta, in weerar xoogan uu la kulmay, weliba in ka badan 20 jeer weerarka lagu qaaday Israa'iil. Oo Israa'iil markaad eegto dhammaan gantaalada lagu weeraray, marka lala barbardhigay Imaaraadka Carabta, waxay ka dhigan tahay 12%, halka Imaaraadka uu la kulmay 46% weerar kaga yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Waa maxay marka waxyaabaha sababaya weerarkaasi? Maxay dowladaha Khaliijka dagaalka ugu biiri la'yihiin? Waana maxay sharciyada ay haystaan si ay dagaal ka dhanaa dowladda Iiraan ay u galaan? Waxaa jira maqaal dheer oo lagu qoray telefishinka Aljaziira oo ciwaan looga dhigay "Miyay dowladaha Khaliijka kusoo biiri doonaan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan?" Dagaal ay ku qaadaan dowladaha Khaliijka dalka Iiraan waqti xaadirkan ma ahan mid fudud, sababtoo ah waxaa jira laba jiho oo isdiidan. Mid waxay ku riixaysaa inay ka gudbaan difaac oo ay galaan weerar, mid kalena waxay ku qasbaysaa inay sii wadaan difaacooda oo aysan ku lug yeelan dagaal toosa. Laakiin waxaa jira arrimo badan oo muuqda ugu yaraan ku dhiirigelin karaya in dowladaha Khaliijka ay weerarkan qayb ay ka noqdaan. Arrinta ugu horreysa waxay la xidhiirtaa sharciga caalamiga. Dowladaha Khaliijka waxay u arkaan in dowladda Iiraan ay si toosa usoo weerartay dalal madax bannaan oo aanan qayb ka ahayn dagaalka, iyadoo gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku beegsatay xarumo dhaqaale iyo kaabayaal muhiim ah. Sidaa daraaddeed, sharciga caalamiga wuxuu siinayaa xaqay u leeyihiin inay iska difaaci karayaan weerarka, xitaa haddii difaacaasi uu u baahdo weerar toosoo lagu qaado dalka weerarka soo bilaabay. Tanina waxay siin karaysaa dowladaha Khaliijka sharciyadda ay ku qaadaan weerar militari oo ka dhana dowladda Iiraan si ay kaga hortagaan weerar mustaqbalka dhaca. Laakiin waxaa jira qodob kale oo laga yaabo inuu dalalka Khaliijka ku riixayo go'aankooda aamusnaanta, waxaana xiriir uu la leeyahay Maraykanka. Haddii dowladahan si toosa uga qayb galaan dagaal ka dhana dowladda Iiraan, rajadoodu mar kale ma ahan Maraykanka inuu difaaci doono, laakiin taas waxay ku riixi karaysaa dagaal toos oo ka dhana dowladda Iiraan inay galaan. Waxay rajeyn karayaan mustaqbalka inuusan damaanad qaadi karaynin mar kale Maraykanka inuu difaacayo, iyagoo tusaale usoo.